Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dagaaladan oo geystay khasaaraha kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay u dhexeeyeen ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Buulomareer ee isla gobolkaasi, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanadaasi. Dadka ku nool deegaanka Janaale iyo degmada Buulomareer ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi. Eelo madax bannaan ayaa dhankooda oo la hadlay Risaala ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare labada dhinac kasoo gaara dagaalka, waa ciidamada AMISOM iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena inta uu dagaalka socday la maqlayay tiro hoobiyaal ah oo isweydaarsanayeen ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Buulomareer ee isla gobolkaasi. Wararka laga helayo Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan deegaano kale oo dagaalo ay ka dhaceen, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay haatan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaas ay ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka waday ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Danab, kuwaas oo marar qaarkood weerar kala kulmayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Banaanbax looga soo horjeedo tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ayaa ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Awees Bashiir ayaa warkaasi inoo haya.
Dadweyne aad u fara badan si weyn uga caraysan dhibaatooyinka ciidamada dowladda Kenya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadweynahani oo ka kala yimid xaafadaha kala gedisan ay ka kooban tahay Cabudwaaq ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya iyo kuwa kale sida gaarka dhibaatada ugu geystay gobolka Gedo, oo maalmihii ugu dambeeyay ay jireen dilal iyo afduubyo ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxgarad, haweenka qeybaha kala gedisan, dhalinyarada ayaa qeyb ka ah banaanbaxani, waxa ayna sheegeen inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinkaasi ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Waxa ayna xuseen inay diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada ilaalinta iyo difaacidda dadka masaakiinta dhibaatada loo geysanayo. Qaar ka mid ah waxgaradkii hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya looga baahan yahay in arrintaani si wada jir ay wax ugu qabtaan, ayna muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodaba laga badbaadiyo ciidamada gumaadaya. Sanadihii ugu dambeeyayba waxaa jirtay dhibaatooyin joogto ay ciidanka Kenya oo markii horeba Soomaaliya si sharci aan kusoo galin ay ka geysanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sanadii 2011-kii ayaa ahayd markii ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka, kuwaasi oo markii dambe qayb ka noqday howlgalka Midowga Africa AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxaa loogu yeero guud ahaan argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Hayeeshee bilihii ugu dambeeya waxaa soo ifbaxday gaboodfallada ciidanka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo, ay ugu horeeyaan burburinta xarumaha dhaqaale ee gobolka iyo sidoo kale daliilka qorshaysan, afduubidda dadka xoolo dhaqatada, duqeynta xoolo dhaqatada. Waxaana ugu dambeeyay afduubyadii daliilkii ka dhacay Ceelwaq, Soomaaliya.
Duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay arrimo quseeya caasimada Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda, dib u dhiska wadooyinka, horumarinta nolosha dadka barakacayaasha ah iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Agaasimaha xiriirka qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac.
Gudoomiyaha iyo Master Berlanga wafdigiisa waxa ay ka wada hadleen guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo European Unionka Soomaaliya joogo. Waxyaabaha laga wada hadla waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha qorshayaasha Iyo hortabinada leh ee horumarinta caasimadda Muqdisho, hadday aan lahayd dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaa sidoo kale aad looga hadlay xoojinta awoodda ama tayada aqooneed iyo tan xeerar ee la xiriirta hay-adda dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya, Master Berlanga, wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, raba in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay ma arkaysa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa dhallinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya iyo kan dhalan doona ee na inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka Midowga Yurub Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale brief gaaban ee ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro matalaadda dadka Muqdisho degan ee labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul markaa ay ayagu ay soo doorteen si furan 17-ka degmo gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka. Guud ahaan marka shirka waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan oo ay labada dhinac ku wada ballameen inay xoojiyaan wada shaqayntooda, sidaasoo kalena in la dardargeliyo mashaariic.
Dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa agaasimaha xiriirka qorsheynta ee gobolka Banaadir oo ka warbixinayay kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Booliiska Galmudug ayaa dalbaday in gacan laga siiyo sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi, oo hogaaminayay kormeer amni xaqiijin ah, ayaa la kulmay qaar kamid ah shacabka xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka dalbaday la shaqeynta ciidanka. Dhamo Nuur Cilmi ayaana shacabka ka codsaday inay ku wargeliyaan haddii ay helaan macluumaad ka dhana xasiloonida magaalada oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug. Booliiska ayuuna sheegay inay gudanayaan waajibaadka saaran, sidoo awgeedna shacabka laga doonayo inay gacan siiyaan ee ka gaarista xaqiijinta amniga. Waxaan hubaa inaad la kulanteen dhacdooyin kala duwan. Waxaa la idinka rabaa inaad la wadaagtaan laamaha ammaanka. Waad ka gaabiseen inaad booliiska warbixin ka siisaan, ayuu yiri taliyaha booliiska Dhuusamareeb oo shacabka qaar ee kula hadlay magaaladaasi xilli kormeer ay sameynayeen. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ayaana shacabka magaaladaasi ku bogaadiyey inay ka shaqeeyaan adkeynta amniga, oo haddii la waayo xasilooni dhibaato weyn ay halkaasi ka dhici karto, isagoona shacabka ka dalbaday in si weyn oo wadajir ah ay ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaana kordhiyay baarista lagu sameynayo gaadiidka noocyada yaryar meelaha qaar oo xarumaha maamulkaasi iyo saldhigyadooda, ayaana la joojiyay gawaarida raaxada in la dhigto. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in kooxda Daalibaan ay afar askar uga dileen weerar ka dhacay dalkaasi. Ugu yaraan 12 ka mid ah kooxda Daalibaan ayaa lagu dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay iskahorimaad ay la galeen ciidamada amniga Afghanistan ee ku sugan gobolka Kunduz, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta la hadlay. Weerarka waxaana qaaday Daalibaan iyada oo aysan jirin dhibaato soo gaartay dadka shacabka ah, sida ay sheegeen saraakiisha. Kooxda wadahadalka nabadeed kula jirta dowladda ayaa u muuqanaysa inay sii laba jibaareen weerarada ay la beegsanayaan ciidamada ku sugan baraha kontaroolka, iyada oo la filayay in xabad joojin ay ka dhaqanqasho. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Daalibaan oo ay dagaalkan kaga hadlayaan. Haddana inta badan weerarada ka dhaca Afghanistan waxaa geysta kooxda Daalibaan.